Waxaa la yidhi nin bakhayla ayaa maalin maalmaha kamid ah gabar soo guursaday. Gabdhahuna bahalka bakhaylka la yidhaahdo iyo Ilaahay markiisa faqriga iyo bakliga iyo waxaasi waa moogtahay sifooyinka xunxun ee gabdhaha lama soo agmariyo. Marka haddii ay kugu dhacdo moogtahay Ilaahay inuu kugu soo aadiyo mid bakhayla, sheekadana kugu socotaa, iska dhegeyso ama la sii wadaa gabadha walaashaya. Gabadhii ninkii goortii loo soo dhisay ee gurigii loo soo hooyey baa gurigan lagu soo hooyey gabadha dhaqan baaba ka jiraba. Fuul bahal la yidhahdaa iska degan, bahal fuul la yidhahdaa la cunaa 90-kaba, qureec, qada, casho. Gabadhii marka waa caruusad, saaxiibayaal. Gabadha caruusadana marka waa iska taqaanaayo xaaladeedu moogtahay waxa weeyaan. Dee adiga shawaarmadii iyo maxaan sheeg sheegi karnaa, dee maba naqaanay gabdhaha inta badan aad u yaqaanay waxaas. Adiga macnaha gabadhii marka caruusadda ahayd fuulkaasaa la isugu saaray qureec, qado, casho, cawaaf. Casuumadii yani caruusadii fuulkay noqotay. Gabadhii in muddo ay adkaysatay, yani isbuucyadii ugu horreeyay waa adkaysatay. Weliba isbuucyada ugu horreeya waa isbuucyada dee shahrul casarka iyo moogtahay ahayd reerka caruuska iska ladan yihiin oo hadduu Ilaahay ku rooya. Malaa waxaan isii dee dhaqanadan moogtahay alaabta laysku soo diiqay xerooyinkan waqtigaas ma jirin oo dadkaasi dhaqano maysan lahayn. Yeelkeeda adu si walba ha noqotay gabadhii fuul baa indhaha laga soo saaray. Yani warka ugu werwareejin. Gabadhii marka in muddo ah markay sadkaysay maalintii dambe iska socotay gurigoogii ba iska tagtay. Waxay tiri niyow noloshan la soo galay nolol fuul lagu adkaysan kara maahe, bal waxay gurigii bay soo tagto, gurigiiba in muddo aad joogto. Deedna waxaa lagu yidhi gabadha maxaa qaldan, dee caruusad baad ahayd, sidee waxu jiraan? Waxay tiri niyow way is adkeyn kari weydo, way iska sheegtay. Waxay tiri niyow dee aniga waxaad ii dhisan nin iyo mid aan dhisan fuul baa meesha moogtahay la ii dhisan malaha nin gidigayga fuul baa moogtahay maalintan idinka tagay ilaa maantaa soo noqday waxaan fuul ahaynba ma cuni jirin. Maxaa dhacay? Oo ninka waa bakhayl bay tiri, faraha go-an waa kaas xaaladiis waa bariga dhexe. Ma saas ahaa waa yahay. Halkaa marka maraysa marka xeelad bay sameeyeen niman walaalaheeda ayaa waxay yidhahdeen daway u keeneen marka dawo yaroo suuxisa oo dadka moogtahay cunooyin wax loogu daro suuxisa. Waxay yidhahdeen dawadaas si qaada caawa cashada ugu dar fuulka adiga se moogtahay intaas noo sameeya, inta kalena hawshaa naga cabina. Ninkii hadduu Ilaahay ku yidmahayo gabadhii way soo tagtay, dawadii bay soo qaaday, cunadii fuulkii bay caawa ugu dartay. Goorta fuulkii cunay buu moogtahay iska seexday seexadii hurdadii lilaahiya, yacni hurdada gama markii ka siiso waa gamay. Nimankii marka gabadha la dhashay oo laba ah ayaa marka soo tegay, dhar cad bay soo qaadeen kafan ah. Waxay ku yidhahdeen ninkaaga yacni dharkaasi cad dharkayga u xidhan yahay ka bedel dharka cadaanka oo kafanka ku duub. Way ku duubeen, kadibna inta la qaadaa qol mugdiya la geeyo. Goortii marka nimankii labadii ninoo moogtahay intay isa soo bedeleen wax isa soo mariyeen oo moogtahay seefa iyo dee alaab wata ayaa qolkii mugdiga usoo dhex fadhiistay. Goortii marka ninkii uu soo nayaayarsaday moogtahay uu soo kacay ee uu is arkay qolka mugdiga ee ku jira iyo dharkan cad uu xidhan yahay iyo laba ninoo moogtahay iska dareemaysa hadda moogtahay iska soo ekeysiye malaa'ig, yani malaa'ig lama dhigi karo macnaha xaaladooda soo bedelay. Ayuu markii ugu horreysay waa naxa waa boodo moogtahay iyo hal mar baa shaabuugka sawd ama shaabuug ay wateen bay horta hal mar saa ugu dhufteen. Markaasay ku yidhahdeen man rabbuk? Soo ma arag aduu Ilaahay wax waafajiyey inuu idhahdo rabbi Allah waa la soo booday. Wamaa nabiyuk? Waa nabiyullah nabiyi Muxamed sal Allahu alayhi wasalam. Wamaa diinuk? Diiniya alislaam. Saddexdii su'aalood horta waa ku jawaabay. Jawaabta su'aasha afraad baa marka riwaayad ahayd. Waxay ku yidhahdeen marka intaas waa intaas la naqaanay. Waxaa lagu yidhi wamaa kaana dacaamuka aladii ta'kuluhu fi dunya? Muxuu ahaa cunadii markaasi adduunyada aad ku cuni jirtay? Markaasuu yidhi alfuul alfuul fuul baan cuni jiray. Hal mar baa marka bahalkii laba jeer bay ugu celiyeen shaabuugii. Koomadii uu galay markaasi meeshii kooma ku galay ninkii moogtahay mar labaad buu seexday. Tartiib bay usoo qaadeen, sariirtiisii bay soo dhigeen. Waxay ku yidhahdeen ninkaaga dharkiisii u celi, hadda waa kaas hawsha inta kale ka cabdo. Way iska soo tageen. Goortii ninkii uu soo nayaayarsaday ee uu soo kacay ayaa wuxuu is arkay markaa isagoo sariirtiisii iska jiifo, dharkiisii iyo gurigiisii. Markaasuu moogtahay oo naxsano moogtahay dee xaaladiisu adoo dareemaysaa dee qof moogtahay xaaladdaas soo maray. Islaantiisii uu yeedho wuxuu ku yidhi laa ilaaha illa Muxamad rasuulullah, nahay dhammaanta waxbaa igu dhacay oo riyo noocaasan ku riyoodo hadduu Ilaahay ku roon yahay. Eedna marka filimka way fahansan tahay. Markaasay tiri bismillahi raxmaan raxiim, xaaji bal sug sug, biyo iyo cunno iyo fuul iyo alaaban kuu keenay. Fuulkii markuu maqlay ayuu soo qayliyo samadaa ka qayliyo dhaa inkaar qabta kaale kaale, fuul dambe hay maqashiin, fuul dambe hay maqashiin. Adii halkiiba gabadhii waxa uga bilaabantay markaasi wixii ay doonayso jikankii alaabtii iyo moogtahay wixii ay waqtigaa cuni jireen oo ugu fiicnaa ayaa moogtahay hadduu Ilaahay ku roon yahay gabadhii u bilaabay. Haddii marka ay adiga kugu dhici lahayd qiso noocaasi oo kale waa iska baraankii, laakiin xikmad baa ku jirta dabcan. Si walba ay noqotoba yani inta xikmadda ay noogu muhiimaddu ay tahay muuqaalka ku xiga intaanu ku kulmi doono. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.